Mar kale iyo mar kale aan dib isku soo laabanay, dadka wicitaankii soo wacayana ha iga daayaan. Si aad u daaysaan waa kuwana maxaabiista daawada badan aad iyo aad. Waxaa loo diyaariyey basaskaas ayaa loo diyaariyey in lagu qaado maxaabiista. Daawasho wacan mar kale, asxaabay. Maxaabiistu waa kuwa waxay ka imaadeen waddanka Etoobiya, gaar ahaan Diridhaba. Jordan Aviation ayaa keentay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Ilaahayow kii soo daayay khayrsi. Midda farxad ah oo ka muuqato, midda farxad ah oo ka muuqato, wallaahi aad iyo aad waa mid aan la soo koobi karin. Lama soo koobi kara farxadda ka muuqata dhallinyaradan. Maasha Allah. Waa maxaabiistii ka imaatay dalka Etoobiya, laakiin maasha Allah. Waa maxaabiistii dalka Etoobiya uu ka soo daayay Ra'iisul Wasaare Khayre Khayralaasi. Midnimaye waxa waaye waa ujeedaa. Maasha Allah. Kusoo waa kuwana iyagoo safan oo aad iyo aad u faraxsan. Etoobiyaan gacantiisa laga soo bixiyey. Alla si u faraxsan yihiin leh. Macnaha xarfaan le xarfaan oo berees ama qalow u diyaarsanayo. Maasha Allah. Waa la wareysanayaa mas-uuliyiintii ka dambeysay imaanshaha ummaddan Soomaaliyeed iyo soo deynteeda. Dadkii ka dambeeyey ayaa halkan ka hadlaya hambalyeynta ay shacabka ugu hambalyeynayaan iyo inay shacabkooda u heelan yihiin ayay halkan telefishinada ka hadlayaan. Haa saaxib, haa mudane Dhaashane Maxamuud saaxib, waxaa wado Jordan Aviation. Haa, Jordan Aviation ayaa wado, Jubba Airways. Maasha Allah, waa kuwa maxaabiistii. Inaad wax ka garanaysaan iyo kala ma aqaane. Ilaa bal intay sawifan yihiin daawada.
Tus Facebook intay gaday.